Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Ibtaalu lkhalti bayna alislaami wa gayrihi min aladyaan. Waxaan soo gaarnay mulxaqyadii kitaabka haleeshanaa. Laba qaybood baan soo marnay. Mulxaqa saddexaad, bayaanu min allajnati addaa'ima fi taxdiiri min wasaa'ili tansiir, waa bayaan ka soo baxay guddiga daa'imka u ah fatwada iyo baarista cilmiga ee Sacuudiga oo ku saabsan in laga digo qaababka iyo waxyaalaha dadka kirishtanka looga dhigo. Bayaankaasi wuxuu soo baxay 1998-dii, 1418 hijriyadu markay ahayd. Marka waqti aad u fog baa laga jooga, laakiin mowduuciisu ilaa haddadan buu taagan yahayo macnihiisa in la fahmo hadda ayaaba loo baahan yahay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmatan linnaasi ajmaciin, khaatimi alanbiyaa'i walmursaliin, nabiyina warasuulina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, intaa kadib, fagayru khaafin, waxaa arrin aan qarsoonayn ah, calaa kulli man nawara allahu basiiratahu min almuslimiin, aan ka qarsoonayn qof walboo Ilaahay uu nuuriyey aragtidiisa ee muslimiinta ka mid ah, shiddatu cadaawati alkaafiriina min alyahuudi waannasaara wagayrihim lilmuslimiin, darnaashaha cadaawadda gaaladu ay u qabaan muslimiinta, ama yahuud ha noqdeen ama kirishtan ha noqdeen ama kayrkood ha noqdeen, wa taxaalufi quwaahum, iyo awoodahoodu inay isxulufaysteen, waijtimaaciha, iyo inay kulmeen, dida almuslimiin, muslimiinta iyagoo lid ku ah. Gaalada oo dhan inay isxulufaysanayaan oo isbahaysanayaan oo ay u kulmayaan muslimiinta lidkood, cagsi inay ku noqdaan oo la dagaalamaan, liyurduuhum, si ay u halaagaan, waliyalbisuu calayhim diinahum alxaqa, ayna uga dheehgeliyaan oo ay uga qaldaan diintooda xaqa ah, diin alislaami aladii bacatha allahu bihi khaatima anbiyaa'ihi wa rusulih, waa diinta islaamkii Allah uu la soo saaray nabiyadiisa iyo rusushiisa kii khatimaya Muxamedin ahaa sal allahu caleyh wasalam, ilannaasi ajmaciin, dadkoo dhan uu la soo saaray. Wa ina lilkufaari fi saddi can alislaam, gaaladuna waxay leeyihiin ka celinta ay adduunka dadka ku nool ka celinayaan islaamka, wa tadliili lmuslimiina wa ixtiwaa'ihim, iyo muslimiinta laftirkooda inay baadiyaan oo ay gudaha gashadaan, wa isticmaari cuquulihim waalkaydi lahum, iyo inay addoonsadaan oo gumaystaan caqliyadooda oo ay dhagraan, wasaa'ila shataa, wasiilooyin iyo waddooyin kala duwan bay u leeyihiin arrintaas, waddooyin kala duwan bay u leeyihiin. Waqad nashidat dacawaatuhum, dacwooyinkooduna kuwa nashaad leh bay noqdeen oo si fiican u shaqeeya, wa jamciyaatuhum, iyo jamciyadahoodu, hay-adahoodu, wa irsaaliyaatuhum, iyo ururada ay soo diraan. Wa cadumat fitnatuhum, fitnadooduna waa weynaatay, fii zamanina haada, zamankeenna, waqtigeenna waan ku noolna. Gaaladu marka muslimiinta say u baadiyeeyaan, dadkii kale gaalada ahaana islaamnimada ay uga hor istaagaan, waxay leeyihiin buu sheekhu ku yidhi, ama lajnadu ay leedahay, waddooyin badan iyo arrimo kala duwan. Weliba aad bay u shaqeeyaan oo xilligaa hore ee sagaashameeyadii iyo 2000 iyo meelaha iyo wixii ka dambeeyey ilaa haddaba aad bay u shaqeynayaan. Fanaquulu, waxaan leenaha marka, wabillaahi towfiiq, mundu ashraqat shamsu lislaami cala alardi, laga soo bilaabo marka qoraxda islaamku ay ku soo baxday dhulka, wa acdaa'uhu, cadowyadiisu, cala ikhtilaafi caqaa'idihim wa milalihim, iyagoo leh caqiidooyin iyo diimo kala duwan, yakiiduuna lahu leylan wa nahaaran, hagardaamo ay u guntayaan oo dhagar bay u maleegayaan habeen iyo maalinba, wayamkuruuna biatbaacihi, waxay dhagrayaan oo ay doonayaan inay khayaanaan oo ay hagardaameeyaan islaamka kuwa raacsan ee atbaacdiisa, kulamaa sanaxat lahu fursa, mar walba oo arrintaa fursad ay u helaan oo fursad ay u timaad, liyukhrijuu lmuslimiina, si muslimiinta ay uga saaraan, min annuuri, iftiinka, ila dulumaati, mugdiyadii gaalnimada ay ugu saaraan, wayuqawiduu, inay salka ka jaraan, dowlat alislaam, dowladdii islaamka, saas bay doonayeen, wayudcifuu sultaanahu cala nufuus, awoodda uu ku leeyahay islaamku dadka naftooda inay daciifiyaan, oo islaamku qof walba oo caqli leh marka si toosa oo saxa loogu sheego isaga ayaa qabsanaya naftiisa iyo qalbigiisa, taas marka inay daciifiyaan.
Wa misdaaqu daalika, arrinkaa midka rumaynayaana, fii kitaabi illaahi tacaala buu ku sugay, id yaquulu Allah marka uu leeyahay weeyaan: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala almushrikiin, ma jeclaysanayaan kuwa gaaloobay ee ahlu kitaabka ah iyo xataa kuwa gaalada ah, an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, in khayr Rabbigiin xaggii laydinkaga soo dejiyo ma jeclaysanayaan. Inaad diintan xaqa haysataan oo aad ku cibaadaysataan ma rabaan. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum, in badan oo ahlu kitaabka ka mida, Yahuudda iyo Kirishtanku, waxay jeclaysteen inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib, gaalnimadii inay idin celiyaan, kufaaran, gaalanimo, idinkoo gaalo ah inay idin celiyaan, xasadan, xaasidnimo darteed bay u jeclaysteen, min cindi anfusihim, nafsadooda xaggeeda ka ahaatay, min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, xaqii markuu u caddaaday kadib bayna jeclaysteen. Yacni marka ay idinka islaamka idinkala dagaalamayaan, maaha inay isleeyihiin islaamku waa baadilo, maaragtay, qoladan balsaxa, ee way og yihiin islaamku inuu xaq yahay, iyaga og bayna la dagaalamaya. Wa qaala jala wacala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba, haddaad ateecdaan oo raacdaan qayb ka mida kuwa kitaabka la siiyey, waa Yahuudda ama Kirishtanka ama Nasaarada ee Yuhuudda iyo Kirishtanka weeyaane, yaruduukum, way idin celinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib, kaafiriina, kuwa gaala idinku gaala ayay idinka dhigayaan idinkoo mu'miniin ahaa ka bacdi, haddaad warkooda raacdaan. Wa kaana min abrazi acdaa'i hada addiin, diintan cadowyadeeda kuwa ugu muuqa oo waxaa ka mid ahaa annasaara, kuwa kirishtanka, alxaaqiduuna, ee cuqdada qabay oo cuqdad u qabay muslimiinta, aladiina kaanuu walaa yazaaluuna, kuwaasoo ahaan jiray welina aan ka zuulayn, yabduluuna, inay bixinayaan, qusaara juhdihim, dadaalkooda meesha ugu dambaysa, wagaayata wuscihim, iyo awooddooda meesha ugu sarraysa, limuqaawamati almaddi alislaamiyi, inay ka hortagaan fididda islaamku, fii asqaaci dunyaa, qaybaha adduunyada ay ku fidayso, bal wa muhaajamati alislaami waalmuslimiin, bal inay ku soo weeraraan islaamka iyo muslimiinta, fii cuqri diyaarihim, dhulkooda guntiisa iyo salkiisaba, salka dhulkooda salkiisa inay ku soo weeraraan. Weligood marka nasaaradu sidaas bay ahaayeen. Waxay isku dayeen islaamku intii hore uu ahaa inuusan ka badan oo ka faafin, bal intii hore oo muslimiintu ay ku noolaayeen inay soo weeraraan oo dhulkoodiiba ay kula dagaalamaan, laa siyamaa fii xaalaati dacfi, gaar ahaan xaaladaha dacfiga muslimiintu uu haysto bay ka faa'iidaysan jireen, allatii tantaabu alcaalama alislaamiya, taasoo ku timaada xaaladkaas dacfiga oo ku yimaada caalamka islaamiga, ka xaalatihi raahinati alyowm, sida xaaladiisa taagan maanta oo kale. Xaalad dacfi weeyaan, muslimiintu ay kala googo'eenoo qaybo yaryar ay noqdeenoo qolo walbana iyada arrimo kala duwan ay sii haystaan. Wa min almacluumi badaahatan, waxaa asal ahaan la ogyahay waxaa ka mid ah oo aanba baaris iyo feker u baahnayn, ana alhadafa min hada alhujuum, hadafka ay ka leeyihiin weerarkaas inuu yahay, huwa zaczacatu caqiidati almuslimiin, in la gilgilo caqiidada muslimiinta, wa tashkiikum fii diinihim, iyo diintooda in laga shaki geliyo, liikhraajihim min alislaam, si islaamkii looga saaro oo murtadiin ay u noqdaan, wa iqraa'ihim, in la jeclaysiiyo, biictinaaqi nasraaniya, kirishtaanka inay qaataan, cabra maa yucrafu khata'an, iyadoo loo marayo waxa gef ahaan oo iyadoo qalada loo yaqaano bitabshiir, tabshiir yani tansiir. Iyaga ayaa tabshiir ku magacaaba, yani u bishaarayn dadkii in laga dhigo kuwa bishaaraystay. Waa marka sida iyagu ay dadka ugu maaragtay magacaabayaan, laakiin khata weeyaan baa lagu yiriyo, tabshiir in la yidhahdaa sax ma ah ee waa tansiir weeye, nasaare in dadkii laga dhigo. Wamaa huwa, isagu ma aha, ilaa dacwatun ila alwathaniyati fi nasraaniya, ilaa dadkii yeerid loogu yeerayo wathaninimo, yacni shirki in loogu yeerayo kirishtanka dhexdiisa, almuxarafati, kirishtaanka ama nasraaniyada mid la qalloociyo, la leexiya, allatii maa anzala Allahu biha min sultaan, taasoo wax xujo ah Allah uusan u soo dejin oo daliil aan lahayn. Wa nabiyullaahi Ciisa calayhi salaamu minhaa bara, Nabi Ciisena mid ka barya uu yahay. Kirishtanka hadda ay haystaan qolada kirishtaanka ahi waa diin muxaraf ah oo baatil ah oo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu beri ka yahay. Marka tabshiirku macnihiisu waxa weeye dadkii in diinta gaalnimada ee kirishtanka loogu yeero.
Gaaladuna aad bay ugu dadaalaan oo hay-ado fara badan iyo jamciyaad fara badan iyo afraad badan iyo dad badan oo ka shaqeeya ayaa jira oo magacyo kala duwan ku shaqaynaya. Waqad anfaqa annasaara, kirishtanku waxay bixiyeen, amwaalan taa'ilatan, xoolo aad u badan, wajuhuudan kabiira, iyo dadaallo aad u weyn, fii sabiili taxqiiqi axlaamihim, riyooyinkooda inay xaqiijiyaan darteed bay ku bixiyeen, oo ay ku riyoonayaan fii tansiiri alcaalami cumuuman, caalamka guud ahaanba inay kirishtan ka dhigaan, caalamka guud ahaanba, waalmuslimiina calaa wajhi alkhusuus, muslimiintana gaar ahaan inay kirishtan ka dhigaan. Laakina xaalahum kama qaala subxaanahu, laakiin xaalkoodu wuxuu noqonaya sida Allah uu yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, kuwa gaaloobay xoolahooda ayay bixiyaan, liyasuduu can sabiili illah, si dariiqii Allah ay dadka uga leexiyaan. Fasayunfiquunaha, way bixin doonaan, huma takuunu calayhim xasratan, kadibna qoomamo iyo shallayto bay ku noqonaysaa, huma yuqlabuuna, kadibna waa laga adkaanaya, way ku khasaarayaan. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun, kuwa gaaloobana xagga jahannamo ayaa loo soo kulminaya. Qad caqaduu, waxay sameeyeen, min ajli haadihi alghaaya, ujeeddadan darteed ay u sameeyeen, mu'tamaraatin cidda, shirar badan bay u sameeyeen, iqliimiyatan, oo mid heer gobol ah, wa caalamiyatan, iyo mid heer caalami ah, mundu qarnin min azamaani, muddo laga joogo hal qarni buu sheekhu ku yidhi, wa ila alaana, ilaa hadda shirar badan bay sameeyeen, ilaa haddana sidaas wey. Tawaafada ilayha almunasiruun, shirarkaasu ay u soo wafdiyeen kuwa wax tansiiriya, kuwa kirishtanka dadka ugu yeera, alcaamiluuna, ee ka shaqeeya hawsha, min kulli makaanin, meel walba ay uga soo wafdiyeen, uga yimaadeen, litabaaduli alaaraa'i waalmuqtaraxaat, si laysu dhaafsado, loo kala bedesho ra'yiyada, walmuqtaraxaati, iyo bandhigyada, xawla anjaci alwasaa'ili, wadooyinka midda ugu faa'iidada badan, wa ahami nataa'iji, natiijooyinka ka soo baxay shaqooyinkoodii waxa ugu muhiimsan si ay isu dhaafsadaan. Wa rasamuu lidaalika, arrinkaana waxay u sumadeen oo u sameeyeen, alkhitata, qorshooyin bay u sameeyeen. Wa wadacuu albaraamija, barnaamijyo ayayna u dejiyeen. Fa kaana min wasaa'ilihim, wadooyinkooda iyo arrimaha ay ku shaqaynayaan marka waxaa ka mid noqotay, waa wasaa'ilka la rabay hadda in laga dige irsaala albicthaati atansiiriyati ilaa buldaani alcaalami alislaami, in la diro bicthooyin, ergooyin kirishtaamayn ah dhulka caalamka islaamiga in loo diro ergooyin kirishtaamayn ah, wadacwata ila anasraaniya, iyo nasraaniyadii dadka in loogu yeero, min khilaali tawsiici almatbuucaat, xagga in dadkii loo qaybiyo waxyaalo qoran oo la daabacay, min kutubin, ee kutub ah, wa nasharaatin, iyo waxyaalo yaryar oo la faafiyo ah, tucarifu binasraaniya, oo kirishtankii dadka baraysa, wa tarjamaatin lilinjiil, iyo tarjamooyin injiilkii, baybalkii oo lasoo tarjamay ah. Ilaa haddadan Soomaali laftirkeedana way soo gaarto, maarata baybal Soomaali ku tarjaman baa dadkii lasoo gaarsiinaya. Awal isagoo daabacan baaba dadka loo qaybi jira, hadda laakiin internetkii meel walba ayuu ku soo gelaya, oo waxa laga Facebook adoo ku dhex jira baybalkii oo af Soomaali ku qoran wixii in lagu soo diro. Wa matbuucaatin, iyo waxyaalo loo daabacay, litashkiiki fi lislaam, islaamka in la shaki geliyo, walhujuumi caleyhi, in la weeraro, wa tashwiihi suuratihi, iyo suuraddiisa in la fool xumeeyo, amaama alcaalam, caalamka hortiisa lagu suurad xumeeyo. Waxyaalo noocaasa marka ergooyin ka shaqeeya inay diraan, taas way isku raaceen. Uma tajahu aydan, sidoo kale waxay u jihaysteen, ila tansiiri bituruqin mughallafa, dadka in nasaaro laga dhigo qaabab daboolan, wa asaaliiba ghayri mubaashira, iyo qaabab aan mubaashir, si toos aan ahayn. Tii hore waxay si toos ah baybalkii in toos loo siiyo, kiristaannimadii toos loogu sheego. Tan laakiin qaab daboolan oo gahaaran oo aan mubaashir ahayn. Walacalla min akhtari haadihi alasaaliib, waxaana dhici karta noocyadan ama qaababkan kuwa ugu khatarsan inay ka mid tahay, maa kaana cabra tatbiibi, wixii noqday dhinaca tabiibidda, wa taqdiimi aricaayati asixiyati lilinsaan, iyo adeeg caafimaad insaanka, qofka bani aadamka in loo gudbiyo oo la siiyo. Marka waa qolo loo soo diray inay wax gaalaysiiyaan, laakiin iyagoo dhakhtaraa bay ku imaanayaan, adeeg caafimaad iyagoo ka shaqeynaya bay ku imaanayan. Hay-adaha ka shaqeeya waxaa lagu leeyahay caafimaadka, ama waxay ka mid yihiin ururkii caafimaadka ama wixii la mid. Waqad saahama fi ta'thiiri hada alusluub, qaabkan saamayntiisana waxaa ka qayb qaadatay, caamilu alxaajati ila alcilaaj, sababka ah dadku inay baahi u qabaan isdaaweyn, khaasatan Afrikaanka annagu aan ka mid nahay iyo dhulalka saboolka ay muslimiintu ay ku nool yihiin oo u baahan in maaragtay la siiyo waxyaalihii isku daaweyn lahaayeen. Wa kathratu intishaari alawbi'ati waalamraadi alfataaka, iyo in ay bataan cudurrada waaweyn iyo kuwa khatarta ah, fi lbii'aati alislaamiya, dhulalka iyo meelaha muslimiintu ay degan yihiin, khusuusan gaar ah. Arrintaas ba ka qayb qaadatay. Maca muruuri zamanin, iyadoo ay maaragtay na soo marayso waqti fiihi nudratu alatibaa'i almuslimiin ay ka jirto, waqtigaas ay ka jirto inay naadir noqdeen dhaqaatiir muslimiina, dhaqaatiir muslimiin oo yacni iyagu isku filan oo gaaladii aan ku xirnayn in la helaa naadir weeyaan. Bal fuqdaanuhum aslan fi bacdi albilaadi alislaamiya, bal buldaanta ama wadamada islaamiga qaar ka mid a aslanba waa laga waayay, oo dhakhtar muslim inaad ka heshaba maba jirayso buu yiri. Arrintaas marka waxay ka qayb qaadatay muslimiintii kirishtaameyntooda in loo soo maro xagga caafimaadka. Wa min tilka alasaaliibi aydan, sidoo kale qaababka iyo usluubyada ay isticmaalaan waxaa ka mid ah altansiiru can tariiqi atacliim, dadka in la kirishtaameeyo xagga tacliinta iyo waxbaridda iyadoo loo soo maray. Wadalika ima biinshaai almadaarisi waljaamicaati annasraaniyati saraaxatan, imaa in la sameeyo madrasooyin, iskoollo iyo jaamacado kirishtan ah oo si cadba loo sameeyo oo dadka kirishtaamaynta lagu barayo, aw bifatxi madaarisi sibghatin tacliimiyatin baxta fi daahir, ama iskoollo leh muuqaalka waxbarasho khaalis ah sida muuqata, oo yacni diin oo dhanba shaqo kuma lahane. Iskoolkan waxaa lagu bartaa mathal injineerka ama farsamaa lagu bartaa ama makaanignimo iyo wixii lamid, yacni tacliin maaragtay adduunyo oo maadi oo khaalis oo diin iyo waxaasu midnaba aan shaqo ku lahayn, qaab noocaasa madaaris ah oo sida muuqata laakiin qaabkaas ka ahee sida gudaha laga rabo in dadkii lagu gaalaysiiyo inay sameeyaan. Wa kaydin nasraaniyin fi lbaatin, sida daahirka waa madaaris tacliimiya baxta, laakiin sida qarsoon waa hagardaamayn kirishtaan. Mima jacala fi'aaman min almuslimiin, arrintaasoo ka dhigtay qaybo muslimiinta ka mid a yulquuna biabnaa'ihim fi tilka almadaaris, inay ku tuuraan ilmahoodii madaaristaas, ragbatan fi tacalumi lugatin ajnabiya, iyagoo raba markaa luuqad ajnabiya inay bartaan. Meesha bal ingiriiska ku barto, maarata macalimiin ajnabiya la keenay meesha, ingiriiskii si fiican baa ardadii loo baraya. Aw mawaada khaasatin ukhra, ama maadooyin khaas ah oo kale oo caafimaadkii baa la baraya ama injineerka ama wax lamid. Marka sida daahirka un bay dadkaas ka fiiriyan, haddii iyagu isma aysan lahayn balaaya idinkaga imaanaysa. Walaa tasal bacda dalik, intaa kadib ha su'aalin buu ku yidhi, can xajmi alfursati alatii yamnaxuha almuslimuuna linnasaara, xajmiga iyo inta ay la eg tahay fursadda muslimiintii ay kirishtankii siinayaan, xiina yuhduunahum, markay u hadiyeynayaan, faladaati akbaadihim, beerarkooda cadadkoodii oo ilmahoodii ah, fii sinni tufuulati waalmuraahaqa, xilligii caruurnimada iyo barbaarnimada iyagoo ku jira, oo ilmanimadii weliba aan qaangaarin ama iyagoo markaas qaangaaraya oo maaragtay caqli ku filan aan lahayn, ilmahaagii inaad gaaladii u sallimtay. Xaysu alfaraaqu alcaqliyu, waa marka ay jirto faaruqnimada xagga caqliga, caqligiisu tajaarib badan iyo tajribooyin badan uu soo maray oo wax ku dhiso ma laha. Waalqaabiliyatu litalaqi, iyo caruurkaasi inuu aqbalayo in wax loo meeriyo, inuu wax qaato uu aqbalayo. Marka xilligii la rabay in wax saxa iyo cibaadadii khayrkii lagu tarbiyeeyo, lagu talqiiniyo, ayaad ku wareejisay gaaladii. Ayan kaana almulqi wa ayan kaana almulqaa, midka maaragtay wax gudbinaya iyo midka wax loo gudbinaya, midku doona ha noqday, wax walba oo isaga maaragtay loo soo gudbiyo wuu aqbalaya caruurku. Cidda u soo gudbisaa, haddii qof khayr qaba uu yahay iyo mid shar qaba hadduu yahaba, isagu wuu ka aqbalaya. Waxa loo soo gudbinaya khayr iyo shar waxay yihiinna wuu aqbalaya. Marka waa weel bannaan weeyaan, waa safxad ama beg bannaan ama cado wixii la doono lagu qori karo. Wa min asaaliibihim kadalika, waxaa ka mid a qaababkooda sidaasoo kale altansiiru cabra wasaa'il aliclaam, dadka in la gaalaysiiyo kirishtan laga dhigo iyadoo loo soo marayo wasaa'il aliclaam, meelaha dadka warka loogu gudbiyo ee idaacadihii iyo telefishinkii iyo hadda internetkan adduunka ku soo biiray oo fatwada markii la qorayba aan jirin ama adduunka aan ku badnayn. Wadalika min khilaali alidaacaati almuwajahati lilcaalami alislaami, xagga idaacadaha ku soo jihaysan caalamka islaamiga, Idaafatan ilaa tuufaani albathi almar'iyi, taas oo loo geynayo duufaanta bathiga ama warbaahinta la arko, cabra alqanawaati alfadaa'iyati, kanaalada maaragtay adduunka warbaahinta lagu gudbiyo, fi sanawaati alakhiira, sanadaha dambe. Xilligaa sheekhuu ka hadlayay, xilliga ay hadlayay waa 98-dii. Markaas baa waxaa soo bilaabanaysay muslimiinta dhulkooda inay ku badato TV-gu inuu soo galo oo akhbaartii lagala socdo xagga maaragtay telefishinka. Fadlan can isuxufi walmajallaati wannasharaati asaadirati biacdaadin hayla, iskaba dhaaf warqadaha iyo majaladaha, joornaalada iyo waxyaalaha yaryar ee la faafinayo ee tirooyin aad u weyn iyagu ku soo baxaya. Haddadaana waxaanba ognahay qof walba awal waxayd qofku warbixinta telefishin inuu hor fariisto iyo idaacadii inuu dhegeysto iyo joornaal inuu aqriyo, wax sidaas bay ahayd. Hadda laakiin wax walba qofka jeebkii bay ugu jira. Weliba dadki way ku ibtilaysan, way ku imtixaanan yihiinoo waxaa laga yaaba maalinkii haddii qofku daqiiqado ama saacad ama 2 saacad ugu badnaan ay akhbaartu ka qaadan jirtay iyo joornaal iyo telefishin wax walba markaad isu geyso, waxaa laga yaaba 10 saacadood iyo ka badan maalinkiisa barkiisa ama ka badanba taleefankan inuu ka qaato, maanta oo dhan uu rogrogayo, maanta oo dhan uu fiirinayo. Intaasoo dhanna marar badan waxaa soo gelaya waxyaalo badan oo hadafka laga leeya uu yahay qofkan in diintii laga ishkaalgeliyo, laga shakigeliyo, diinta islaamka laga saaro. Wa haadihi alwasaa'il aliclaamiyatu, wasaa'ishan ama waxyaalahan warbaahinta ah ee waxgudbinta ah, almar'iyatu ee la arkayo, walmasmuucatu ee la maqlayo, walmaqru'atu ee la akhrinayo, kulluhaa dhammaanteed tashtariku waxay wadaagtaa fii dafci cajalati tansiir, socodka gaalaysiinta iyo nasaare ka dhigidda inay dedejiso, min khilaali masaalika cidda, dhowr wado xaggood inay ka dedejiso, ay socodsiiso. Yacni iyada ayaa sheegii ama lugtii ay ku soconaysa kirishtaamayntu socodsiinaysa. Dhowr dhinac marka laga fiiriyo, dhinaca koowaad, addacwati ila anasraaniyati biidhaari masaayaaha. Warbaahintaasi waxay ka qayb qaadanaysaa dadkii in kirishtaannimadii loogu yeero iyadoo la muujinayo wanaagyadeeda almawhuumati, la malaynayo oo wanaagyo ma lahani, waraxmati, naxariis inay ku sifayseen aad bay u badan tahay, wa shafaqati iyo dhimrin bilcaalami ajmaca, caalamkao dhan loo dhimrinayo, oo diin naxariiseed weeyaan, diin dhimrin iyo maaragtay ee qalbi jileec uu ku jiro weyn iyo wixii la mid ah, sidaas dadki in loogu yeero. Ilqaa'i shubuhaati cala almuslimiina fii caqiidatihim, muslimiintii shubhaad in looga rido caqiidadooda, wa shacaa'irihim iyo astaamahooda, cibaadooyinkii waaweynaa ee muuqday, wa calaaqaatihim diiniya iyo calaaqadahooda, xiriiradooda ay leeyihiin ee diiniga, in ishkaallo iyo shubahaad looga furo ayaa loo isticmaalaa waxyaalahaas warbaahinta iyo wixii la mid ah. Qodobka saddexaad, nashri alcuryi, in la faafiyo qaawanaan, walkhalaacati iyo xishood la'aan, wa tahyiiji shahawaad iyo dareemada in la kiciyo in loo isticmaalo, khaasatan dhallinyarada xaggooda, wixii rag iyo dumarba. Bugyata alwusuuli ila inxilaali almushaahidiin, iyadoo la rabo in la gaaro kuwa daawanayaahay inay ka baxaan akhlaaqdii iyo xishoodkii, wa hadmi akhlaaqihim iyo akhlaaqdooda in la dumiyo, wa daki cifatihim iyo dhowrsanaantooda in la dumiyo, dekan dekan laga dhigo, wa dahaabi xayaa'ihim iyo xishoodkoodii inuu tago, xishoodkoodii inuu tago. Marar badan baa marka xataa si toosa iyadoo aan lagu dhahaynin gabadhan qaawan fiirso ama meeshaan qaawanaan baa ka jirtay kaalay fiirso lagu dhihi maayo, laakiin waxyaalo kaloo badan barankii baa jira, bal u fiirso dadkaas siday u dhaqmayaan, magac kale baa lagugu bixinaya. Qofkii markuu is yidhahdo bal qisadan la sheegaya fiirina, dumar qaawan baa kusoo baxay wiilkii, gabdhihii laftirkooda dumar qaawan inay ku daydaan markaas laga rabo, iyo rag maaragtay waxyaalo qalada samaynaya, akhlaaq xumo ayaa kusoo baxay. Marka iyagu waxay ka rabaan meesha xishoodku inuu baabao, qofku uu la qabsado muuqaaladaas foolxumada inuu iska fiirsado. Wa taxwiili haaulaa'i almunxalliin, kuwaas marka baaba'ay akhlaaq ahaan oo akhlaaqdii wanaagsaneed ka baxay, in loo wareejiyo ilaa cubaadi shahawaatin, dareemada iyo shahawaadka nafsadooda kuwa caabuda, wa tulaabi mutacin rakhiisatin, raaxooyin rakhiisa kuwa raadiyo dalba in laga dhigo. Kadibna markaa la yidhaahdo waxa aad raadinayso ee nolosha macaanteeda ah xaggan bay kaa jirtaa inaad gaalowdo. Muslimiintu waxa weeyaan waxay ku leeyahay hadaad zinaysato waa lagu dilaya ama waa lagu jeedalayaa, maarata waxaan laguma ogola, waxaan laguma ayay ku leeyahay, laakiin annagu wax walbaa ku ogolna, soo dhawaa. Marka fayasulu bacda dalika, markaa kadib waxaa sahlanaanaysa dacwatuhum ilaa ayi shay, wax walba in dadkii loogu yeero, qofkii in loogu yeero. Dad badan oo gaaloobayana waxay u gaaloobaan adduunyada aad ku raaxaysatid, xoogaa diintan lagu leeyahay waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaran, iyada dhamba inta ka baxdo Meel aan waxba lagu diidayn iska tag. Saas baa dad badan u gaalooba. Marka waxaa sahlanaanaysa wax walba in loogu yeero, xataa low kaana ila ariddati waalkufri billaahi, xataa haddii ay tahay inuu ridoobo qofkaasi Allah uu ku gaaloobo, walciyaadu billah. Wadalika bacda an khaba'at jadwatu aliimaani fi lquluub. Arrintaas waxay timid kadib markii ay dantay dhimbishii iimaanku qalbiyada dhexdooda ay ku dantay, dhimbishii iimaanku iyo nuurku maray dantay. Wanhaara uu dumay xaajizu lwaasici diiniyi fi nufuus, derbigii ilaaliyaha ahaa ama celiyaha ahaa ee diiniga ah ee nafsadda dhexdeeda ku jiray. Qofka nafsadiisa qalbigiisa waxaa ku jira derbi isagu xumaanta ka celiya, iyadoo cid kale aysan iska daadhihin, iimaankiisa ayaa wuxuu le iska daa. Kaas baa marka meesha ka baxayo dumay. Ujeedka marka ay leeyihiin marka xumaanta ay faafinayaan oo foolxumada dadka mar walba ay usoo bandhigayaan, xaajiskaas iyo canaantaas nafsadda iyo iimaanka in la baabi'iyo weeyaan. Wa hunaaka wasaa'ilu ukhraa litansiir, waxaa jira wadooyin kale iyo qaabab kaloo dadka lagu gaalaysiiyo, lagu nasaaraysiiyo. Wa hada makruhum liidlaali lmuslimiin, arrinkaasna waa hagardaamada iyo dhagarta ay u samaynayaan muslimiinta inay baadiyeeyaan. Famaa waajibu lmuslimiina tujaaha dalika? Haddaba muslimiinta waajibka ka saaran arrinkaa xaggii maxaa uu yahay? Wa kayfa yakuunu atasadii litilka alhajamaati asharisa? Sidee ayaysan noqonaysaa in laga hortago duulaamada adag cala alislaami waalmuslimiin ee ku socota islaamka iyo muslimiinta? Laa shaka ana almas-uuliyata kabiira, waxaan shaki lahayn mas-uuliyaddu mid weyn inay tahay, wa mushtarakatun bayna almuslimiin, muslimiinta oo dhanna mid ka dhaxaysa inay tahay, maaha qolo gooniya mid saaran. Afraadan wa jamaacaad, keli keli iyo jamaaca jamaaca ahaanba muslimiinta oo dhan mas-uuliyad saaran weya. Xukuumaatin wa shucuuban, xukuumado iyo shacab ahaanba. Lilwuquufi amaama hada azaxfi almasmuum, si loo hor istaago duulaankan iyo soo gulufkan sumaysan, alladii yastahdifu, kaasoo hadaf ka dhiganaya, kula fardin min afraadi hadihi alummati almuslima, qof walboo ka mid ah dadka soo gelaya ummaddan muslimka, kabiiran kaana aw sagiira, mid weyn ha noqdo ama mid yar, dakaran aw unthaa, raga ha noqdo ama dumar ha noqdo. Waxasbuna allahu wa nicma alwakiil. Marka qaababkaas wax loo gaalaysiiya aad bay u badan yihiin. Innaga waddankeennana xilligii hore iyo xilligan hadda aan joognaba way ka wada shaqeeyaan. Qaabka xagga caafimaadka in loo soo maro, xagga taxliinta iyo waxbarashada in loo soo maro, xagga maaragtay warbaahinta iyo wixii la xiriiray internetka in loo soo maro, aad bay u fara badantay. Xagga gargaarka iyo hay-aadkii maaragtay bixinaya macaawinada iyo wixii lamid in lasoo maro, waxaasoo dhan way shaqeeyaan. Hay-ado dhan baa jira oo ka shaqeeya dadkii inay gaalo ka dhigaan oo kirishtan ay ka dhigaan, ama ha caddaysteen oo magaciiba ha la baxeen. Hadda wayba jirtaa kuwa magacii la baxay inay maaragtay kirishtaamayn ka shaqaynayaan, ama magac kale ha la baxeen oo hoos ha ka shaqeeyeen, intuba way jiraan. Marka muslimiinta waxaa arrintaas kala gudboon inay ka digtoonaadaan oo ay ka hortagaan. Qof walbana mas-uuliyad baa ka saaran, qof walba, maaha arrin dowlad u taalla oo keliya ama arrin culamo oo keliya u taalla ma aha. Wayumkinuna alqowlu fima yajibu adaa'uhu cala sabiili alijmaal, waxaa suurtagala inaan ka sheekayno arrinka ay waajibka tahay in la sameeyo si guud, maca tasliimi bianna likulli xaalin wa waaqicin, iyadoo aan sallimayno in xaal walba iyo waaqic walba uu leeyahay maa yunaasibu, wax u munaasiba, min alijraa'aat ee howlaha la qabanaya, watadaabiir asharciya iyo ka hortagyada sharciga ah. Iyadoo arrin walba ay leedahay wax u munaasiba, haddana guud ahaan wixii ay suurtogelayso in la qabto waxaan ku soo koobaynaa maa yeli, arrinka soo socda. Kow, ta'siilu alcaqiidati alislaamiyati fii nufuusi almuslimiin, in lagu sugo oo salka loo fariisiyo caqiidada islaamiga ah nufuusta muslimiinta, min khilaali manaahiji tacliim, xagga iyadoo loo soo marayo manhajyada tacliinta, manhajka ay wax ku baranayaan dadku, wa baraamiji tarbiyati, iyo barnaamijyada dadka lagu wacyigeliyo lagu tarbiyeynayo, bisifatin caama, guud ahaan, maca tarkiizi calaa tarsiikhiha fii quluubi annaashi'ati khaasatan, iyadoo xoogga la saarayo caqiidada islaamiga in lagu sugo qalbiyada iyo caqliyada kuwa soo koraya hadda ee da'da yar, gaar ahaan dadka guud ahaan in loo sheego bulshadii, gaar ahaana dhallinyarada iyo ilmaha in quluubtooda lagu sugo caqiidadii. Filmadaaris, iskoolada dhexdooda, wa duuri tacliim, iyo goobaha wax lagu barto, alrasmiyati, ee rasmiga ee dowladda raacsan, walahliyati, iyo kuwa bareefadka dadku ay si khaas u samaystaanba.
Marka caqiidadii islaamiga ahayd qof walba inuu mas-uul iska saaro, xataa iskoolkaaga hadduu yahay iskool maadi ah, xataa iskoolkaaga hadduu yahay mid maaragtay farsamada gacanta iyo wax lamida lagu barto, oo isaga diin asal ahaan in lagu barto aan loo furin, laakiin maaddo ah tarbiyadii islaamka, caqiidadii islaamka oo si saxa ardada loogu dhigo waa inay ku jirto. Waa qayb ka mid ah inaad ka hor istaagto gaalaysiinta iyo maaragtay muslimiinta diintooda in laga baadiyayo, waajib kaa saaran weeyaan. Qodobka labaad wuxuu yahay bacthu lwacyi diiniyi saxiix, wacyiga diiniga ee saxda ah in la faafiyo, fii tabaqaati alummati jamiican, ummadda qaybaheeda oo dhan lagu faafiyo. Wa shaxnu nufuusi, dadka naftooda in laga buuxiyo oo lagu jaajargareeyo, bilghayrati cala addiin, inay u qiiroodaan diinta, wa xurumaatihi, iyo diinta xurumaadkeeda, wa muqadasaatihi, diinta muqadasaadkeeda. Oo gaaladu waxay ka shaqaynayaan muqadasaadkii inay ka dhigaan wax iska caadi, in qur-aankii lagu jeesjeeso caadi inuu kaaga dhigo, nabiga sal Allahu alay wasalam in wax laga sheego, diintii islaamka in wax laga sheego caadi inay tahay, xorriyatul qowl inay tahay, saas bay ka dhaadhicinayaan. Innagu laakiin waa inaan soo celino dadku inay u qiiroodaan muqadasaadkooda oo diintu ay ugu horeyso. Qodobka saddexaad, alta'kiidu cala almanaafidi alatii yadkhulu minha annitaaju atansiiriyu, in la hubiyo meelaha uu ka soo gelayo, waddooyinka ay ka soo gelayaan waxyaalaha gaalaysiinta lagu soo saaro, waxyaalaha dadkii in maaragtay la gaalaysiiyo loo sameeyey ee shaqadaas natiijadeedii ah, meelaha ay naga soo gelayaan in layska hubiyo, min aflaamin wa nasharaatin wa majalaatin waqayr, ama filimaan ah ama waxyaala la faafiya ah, qoraal ahaan loo faafiyo ama telefishinka laga faafiyo ama internet laga faafiyo, wa majalaatin iyo majalado, joornaalo iyo wax qoran waqayr, intaas waxaan ahaynba in la iska hubiyo, bicadami samaaxi laha bidukhuul, inay soo gasho marnaba aan la ogola. Filinka noocaasi kirishtaamayn buu ka shaqaynayaa, diin la'aan buu ka shaqaynayaa, dhaqan xumo ayuu ka shaqaynayaa, ma ogolin inuu soo galo waddankeenna. Majalada noocaasa, kitaabka ama buugga noocaasa ma ogolin in la yidhaahdo, arrintaa in la iska hubiyo. Wa mucaaqabati kulli man yukhaalifu dalika bilcuqubaati araadica, in la ciqaabo qof walba oo arrinkaa khilaafa, ciqaab isaga ka celisa iyo wixii la midaba xumaanta in maarata la ciqaabo. Oo arrintaas marka dowladdii ay qayb weyn ka qaadato, shacabka laftirkooduna ay qayb ka qaataan, oo shacabku wixii qaldana marka iyagu bannaanka ay keenaan, dowladdiina ay ka dalbadaan arrintaa inay wax ka qabato, way ku khasbanaan doontaa inay wixii hagaajiso. Marka arrin walba oo muslimiinta diintoodii weerar ku ah, ama filin ah, ama maaragtay buug la faafinaya ah, ama wax kaloo maaragtay iyo hay-ad iyo maaragtay wax shaqaynaya ah, waa in aan ka shaqayno dhulkeenna qoladaas inay joogaan ama waxaas inay soo galaan inaanan ogolaan oo arrintaas aan diidno. Qodobka afraad wuxuu yahay tabsiiru nnaasi, dadka in wax la tuso, wa tawciyatuhum, in la wacyigeliyo, bimakhaatiri tansiiri wa asaaliibi almunasiriina wa taraa'iqihim, in la tuso, laga wacyigeliyo khataraha ka imaanaya gaalaysiinta iyo qaababka iyo usluubyada ay u isticmaalaan gaalaysiinta kuwaas ka shaqeeya hawsha iyo waddooyinkooda, lilxadari minha, si looga digtoonaado, iska ilaaliya hay-aadkan. Matalan haddaad dad gaajaysan tihiin, haddaad qaxooti tihiin, hay-aadkan idiin imaanaya in badan oo ka mid ihi gaalaysiin bay ka shaqaynayaane la socda in la yidhaahdo, wacyigaas waa inay haystaan. Watajanubi alwuquuci fii shibaakiha, in laga digtoon, laga fogaado in lagu dhaco shabakadaheeda iyo dabinadooda in lagu dhaco, inay ka digtoonaadaan. Qodobka shanaad, alihtimaamu bijamiici aljawaanib alasaasiyati fi xayaati alinsaani almuslim, in lagu dadaalo oo dadka muslimiinta guud ahaan, haddii dowlad ay yihiin, hadday shacab yihiinba, inay ku dadaalaan dhammaan dhinacyada asaasiga ee nolosha qofka muslimka, yani baahiyaha adduunyo oo bulshadu ay u baahan tahay, innagu inaan daboolno, inaan ku dadaalno. Wa minha aljaanib asixiyu, waxaa ka mid dhinaca caafimaadka, watacliimi, dhinaca tacliinta, calaa wajhi alkhusuus, gaar ahaan dhinacii caafimaadka iyo dhinaca tacliinta. Innagu waa inaan ka haqabtirno dadka muslimiinta, innagu waa inaan isku fillaanno. Id dallat alaxdaathu annahumaa akhtaru manfadayn, dhacdooyinka adduunka ka dhaca waxay tusiyeen labadaas inay yihiin labada wado ee ugu khatarsan, cabara min khilaalihima annasaara ilaa quluubi annaasi wa cuquulihim, ee xaggooda kirishtanku ay ka soo mareen oo ugu gudbeen dadka quluubtooda inay hantaan iyo caqliyadooda, xagga caafimaadka iyo xagga tacliinta.
Qodobka lixaad wuxuu yahay an yatamasaka kullu muslimin fii ayi makaanin calaa wajhi alardi, qof walba oo muslima inuu ku dhego meel walba adduunka uu ka joogo, bidiinihi wa caqiidatihi, diintiisa iyo caqiidadiisa inuu ku fara adaygo, mahmaa kaana duruufu walaxwaal, duruufta soo maraysa iyo xaaladaha soo maraya si walbo ay noqdaan, baahi walba iyo gaajo walba, cudur walba iyo colaad walba, culays walba ku soo mara, diintaada u adkayso. Wa an yuqiima shacaa'ir alislaami fii nafsihi, axkaamtii iyo cibaadaadka islaamka inuu ku oogo isaga nafsadiisa, waman taxta yadihi, iyo gacantiisa maamulkiisa inta ku hoos nool, xasba qudratihi wa istitaacatihi, awooddiisii karaankiisu inta ay tahay inuu ka shaqeeyo diinta islaamka dhaqangelinteeda. Wa an yakuuna ahlu beytihi muxasaniina, ahlu beytkiisu waa inay noqdaan kuwa maaragtay muxasaniin ah, kuwa xasaanad ka leh, taxsiinan daatiyan, xasaanad daati oo nafsi ah, limuqaawamati kulli ghaswin didahum, ka hortegidda duulaan walba oo iyaga lid ku ah, duulaan walba oo iyaga lid ku ah, kuwa dhufays iyo xisni iyo xasaano uga jira waa inay noqdaan. Yastahdifu, duulaankaasoo halbeegsanaya, beegsanaya ama hadaf ka dhiganaya, caqiidatahum wa akhlaaqahum, caqiidadooda iyo akhlaaqdooda. Ehelkaaga, xaaskaaga, ama gabar yahay zawjkaada, ilmahaaga, dadka guriga kugula nool waa in ay garanayaan duulaanka iyo weerarka ku socda caqiidadooda iyo akhlaaqdooda. Khaasatan adduunka hadda internetka la wada fiirsanayo, iyadoo gurigii la wada joogo, caalam kala duwan lagu kala jiro, waxaa suurtagala waalidku marar badan wiilkiisii ama gabadhiisii taleefon inuu siiyo, internetna uu u furo, sababna arrintaas ay u noqoto diinta islaamka inuu carruurkaasi ka baxo. Marka carruurka aad taleefonka siinayso, ee internetka aad siinayso, ee jaamacadda aad geenayso, ee nolosha qaybaheeda kala duwan aad ku biirinayso, waa in wacyiga uu haysto in diintiisa weerar lagu yahay. Waxyaalo noocaasa baa kugu imaan kara, ilxaadkii baa lagugu yeeraya, kirishtaamayntii baa lagugu yeeraya, shubhooyin badan baa lagugu furaya. Haddii shubha ay kugu timaado, sidaa iyo sidaa yeel, oo culummada u tag, oo aniga ii sheeg, xalkeeda aan wada raadinno, wax walba ha isaga qancin, waa inaad tiraahdo. Marka duulaanka ku soo socda dhufays waa inuu uga jiro, digtooni waa inuu uga jiro. Taas asaasi weeyaan, qodob asaasi ah weeyaan. Qodobka toddobaad wuxuu yahay alxadaru min qibali kulli fardin wa usra, qof walba iyo qoys walba inuu ka digtoonaado min asafari ilaa bilaadi alkufaar, inay u safraan dhulka gaalada. Qofka isagoo dhulkiisii jooga haddii inuu nabadgala ayba yar tahay, dhulkii gaalada markaad tagto oo gaalada aad la deristo oo aad la dhaqanto, xaalkuu sii adkaanaya. Ilaa lixaajatin shadiidatin, xaajad daran qofku inuu u safrayo maahan, ka cilaajin, sida isdaaweyn, aw cilmin daruuriyin laa yuujadu fi lbilaadi alislaami, ama cilmi daruuri ahoo loo baahan yahay dhulka muslimiintana aan laga helin, maca alisticdaadi. Marka xaajad daran hadday jirto waa suurtagal qofku wuu safri karaa, laakiin markaa laftirkeeda maca alisticdaadi waa iyadoo ay la jirto inuu diyaar garoobo lidafci shubuhaati waalfitnati fi ddiin, inuu iska difaaco shubhooyinka iyo fitnada xagga diinta ah, almuwajahati lilmuslimiin, ee muslimiinta ku wajaha, oo dhulkeenni inagoo joogna hadday ka shaqaynayaan inayna gaalaysiiyaan, iyaga markaan u tagnana way kasii darnaanaysaa. Taas marka qofku waa inuu diyaar garoobo. Qodobka sideedaad u dambeeya wuxuu yahay tanshiitu takaaful alijtimaaciyi bayna almuslimiin, in la dardargeliyo oo arrin shaqaysa laga dhigo iskafaalidda, yacni iskaalmaynta xagga bulshada ee muslimiinta u dhaxaysa, wa tacaawuni baynahum, iyo dhexdooda inay iscaawiyaan, muslimiinta dhexdooda inay iskafaalo qaadaan, inay isgarab siiyaan, inay iscaawiyaan. Fa yuraaci alathriyaau xuquuqa alfuqaraa, kuwa hantiilayaasha waa inay ilaaliyaan xuquuqda fuqarada. Qofkii Allah uu hanti siiyey, walaalkiisa ama maaragtay dadka muslimiinta ee dhibaataysan ee la deriska ee ku dhow ee magaalada ku nool waa inuu ka qayb qaato xaaladooda, inuu hagaajiyo. Waa in dadka fuqarada ahi aysan ku kalifin luqmadii iyagoo raadinaya inay gaal gacantiis galaan. Wayabsutuu aydiyahum bilkhayraat, dadka hantida leh gacmahooda waa inay u fidiyaan khayraad inay sameeyaan, walmashaariici annaafica, iyo mashruucyo ummaddii anfacaysa, lisaddi xaajaati almuslimiin, si loo daboolo xaajaadka dadka muslimiinta ah, xataa laa tamtadda ilayhim aydi Nasaara, si aysan ugu soo taagmin oo aysan u soo gaarin gacmaha nasaaradu, almulawathatu, ee wasaqaysan, mustaqilatan, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xaajatahum wa faaqatahum, xaajadooda iyo baahidooda. Qodobkaasina muslimiin weeyaan dadka hantida haysta Waa inay ka qayb qaataan weerarka lagu yahay caqiidada iyo diinta dadka muslimiinta, iyadoo loo soo marayo baahidooda iyo faqrigooda. Faqrigii baahidii marka inaan xalkii loo heli lahaa qayb ka noqono muhiim weya. Wakhitaaman, ugu dambayn, nasalu Allaha alkariima biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, Allah baan ku weydiisanaynaa magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, an yajmaca shamla almuslimiin, inuu muslimiinta xiriirkooda iyo kulankooda isu keeno oo muslimiinta Allah uu mideeyo, wa an yu'alifa quluubahum, quluubtooda inuu isu soo dhoweeyo, wa yuslixa daata baynihim, xaalka u dhexeeyana uu hagaajiyo, wayahdiyahum ilaa subuli asalaam, wadooyinkii nabadgelyada adduun iyo aakhirana uu ku hanuuniyo, wa an yaxmiyahum min makaa'idi alacdaa, inuu Ilaahay ka xifdiyo muslimiinta hagardaamooyinka cadowga, wayuciidahum, uu ka magangeliyo, min shuruurihim, shartooda, wayujanibahum, uuna ka fogeeyo, alfawaaxisha, dembiyada foosha xun, walfitana, iyo fitnooyinka, maa dahara minha wamaa badan, inta muuqata iyo inta qarsoonba. Inahu arxamu araaximiin, inta naxariisata kan ugu naxariista badan weeyaan Allah. Allaahuma ilaahu, man araada almuslimiina, man araada alislaama waalmuslimiina bisuu, qofka islaamka iyo muslimiinta xumaan la doona, fa ashqilhu binafsihi, ilaahu nafsadiisa ku mashquuli, musiibo isaga mashquulisa ilaahu ku rid. Wardud kaydahu, dhagartiisana allow ku celi, fii naxrihi, dhuuntiisa iyo luquntiisa, dhibka isagu u wado ilaahu isaga ku celi. Wa adir calayhi, isaga ilaahu ku celi, daa'irata saw, wareegii xumaanta, yacni ilaahu isaga ku musiibay oo maaragtay ku dhibaatay wareegtadii xumaanta ee isagu uu la doonayay dadka muslimiinta inay ku dhacdo. Innaka calaa kulli shayin qadiir, shay walba mid awooda ayaa tahay. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kitaabka halkaas buu noogu dhammaaday, intii hore iyo intaa dambe mulxaqa ahaydba. Waxaana rajeynaya mowduucaas in looga begtay oo maaragtay asal ahaan masaladii ahayd in diimaha laysu soo dhoweeyo iyo mowduucyada la socday oo ahaa aslanba gaaladu inay ka shaqaynayaan muslimiinta inay gaalaysiiyaan oo ama nasaare ay ka dhigaan ama mulxidiin ay ka dhigaan, iyo qaababka suurtagal ay tahay in looga hortago ama looga digtoonaado. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.